1000 shilin oo aad siiso cunugan saqiirka ah oo aad Alla dartiis u siiso, ajir badan ayaad ka helaysaa. $1000 oo aad qabiil ku bixiso waxaa kaaga wanaagsan 1000 shilin ama $1 oo aad cunugan saqiirka ah, wax magaratada ah, aad Ilaahay dartiis aad u siiso. Walaal, haddii aad rumaysantaha Allah iyo maalinta khayaamo, waxaa kaa codsanaynaa muuqaalkan adigoo sheergaraynin in aad gudbin. Dadkan aad arkaysaa waa dadkii laga soo barakiciyey Laascaanood, balse ilaa iyo hadda ma jirto wax garab ah ama gurmad ay heleen. Maanta waxaan soo booqanay qaar ka mid ah dadkii laga soo barakiciyey Laascaanood ee ku nool degmada Afgooye, halkaas oo maamulka Daarutabaas ay siiyeen goob yar oo ay ku nagaadaan, maadaamu ay haysanin jooradii ay ku jiiftaan, raashin ay cunaan, meel ay ka galaan roobka. Waa la ogyahay, xili roob iyo abaar ayaa lagu jiraa. Waxaa laga yaabaa adiga inaad ku jirtid guri dabaq ah, waxaa laga yaabaa adiga inaad ku jirtid dhagax, waxaa laga yaabaa adiga maanta inaad lacag haysato, waxaa laga yaabaa maanta inaad xil hayso, waxaa laga yaabaa maanta in aad dadkan awoodid in aad garab siisid, balse maanta ayaa cod dheer iyo cod gaaba lagaaga codsanaya inaad soo caabiso. Waxay noo sheegeen in dhowr jeer la duubay oo ay jirin maamul iyo shacab iyo ganacsato soo garab istaagto. Walaal, haddii aad rumaysataa Allah oo aad rumaysataa maalinta khayaamo oo aad rumaysataa in laisla xisaabtamaayo, maanta lacagta aad adiga ku raaxaysanayso dadkan ayaa u baahan. Sida aad arkayso, haddii ay jirto Soomaalinimo, haddii ay jirto wadaniyad, maanta dadkan ayaa u baahan oo dhibaataysan, carruurtan haysto. Dadka musharaxiinta, xitaa xildhibaan, min madaxweyne, min shacab, min ganacsato, waxaa loogu baahanya maanta in ay u soo gurmadaan. Walaal, lacagtaada 1000 shilin oo aad siiso cunugan saqiirka ah oo aad Alla dartiis u siiso, ajir badan ayaad ka helaysaa. $1000 oo aad qabiil ku bixiso waxaa kaaga wanaagsan 1000 shilin ama $1 oo aad cunugan saqiirka ah, wax magaratada ah, aad Ilaahay dartiis aad u siiso. Dhammaan walaalaha muslimiinta ah, dal iyo dibid, meel walba aad joogtaan, sida aad hadda arkaysaa, dadkan xali roobaa da'aayay, abaaraa lagu jira. Raashinkan waxaa is soo xilqaamay Daarutabaas oo muxsiniin ah. Marka loo soo sheegay dadkan in ay dhibaataysan yihiin, inay garab u baahan yihiin, in maanta aysan jirin cid ka hadashay arrintooda. Maanta haddii ay qabiil ka hadli lahay, dad badan ay ka hadli lahaayeen, balse maanta ay u baahan yihiin Soomaalinimo. Dhulkooda laga soo barakiciyey, hantidooda laga soo reebtay, dhibaato ay la kulmeen, roobka ku do'aayo, qabowga ku dhacaayo, ay jirin cid ka damqanayso. Daarutabaas ayaa ku soo dhaweynaya maamulka. Qof walboo muslim ah waxaan ka codsanaynaa in muuqaalkan uu sheergareeyo, uu meel dheer gaarsiisay Ilaahay dartiisa maamulkaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba aad joogtaan, dal iyo dibad. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka, taasoo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalinimo Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 4ta bisha 12aad 2021da, waxaan booqasho gaaban aan ku nimid degmada Afgooye, xaafad ka tirsan oo ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah oo laga soo barakiciyey Laascaanood. Anaga inta karaankeena ah waxaan la soo gaarnay raashinka aan ujeedaan, bariiskaas iyo saliidaan la soo gaarnay, anagoo ah Jamciyatu Daarutawaas Alkhayriya, markaas Iftin liracaayat alaytaam. Intaasaan la soo gaarnay. Dhulka hadda ay joogaan, ay degan yihiin oo deegaan ahaan ay u degan yihiin, waa boos uu leeyahay maamulka sare xarunta Jamciyadda Daarutawaas, oo anigoo ah maamul ku-xigeenka guud ee Jamciyadda Daarutawaas. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay iyagana ay u soo gurmadaan ummaddan ay iskugu jiraan dad waayeelo ah, caruur, haween oo caruur wataan. Waxaa ku jiro weli dad agoona ku jiro. Maanta ma haystaan raashin ay cunaan, ma haystaan meel ay roobka iyo qoraxda ay kaga gabaadaan, ma haystaan. Teeda kale waxaysan haysanin caruura u joogta, caruurtii caani looma haayo. Teeda kale xafaayad hataa caruurtii, caruur yaryar ku jirto, caruur oo bilooyin jira ku jiraan. Maanta musqul hataa ay suuli ay galaan hataa ma haystaan. Intaasoo dhan waxay ugu baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Waa dadkii reer Baydhabo, dadka cusub waa cusub. Marka qayb waxaa loo gudbiyey Baydhabo, qaybna waxaa loo soo gudbiyey Muqdisho. Qaybtan waa qaybtii Muqdisho loo soo gudbiyey oo aan la qaabilin ilaa hadda, cid qaabishay ma jirto. Waxaynu u soo wareegsadeen dhankan iyo Afgooye. Hadda waxay ku nool yihiin Afgooye ay ku nool yihiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxay cod dheer ay ugu jeedinayaan inay u soo gurmadaan oo gargaar degdeg ay la soo gaaraan oo dhan waliba ah inay la soo gaaraan. Maanta anaga haddaan ka hadlo dhanka maamulka Jamciyadda Daarutawaas, maanta waxaan soo gaarsiinay cuntadan oo bariiskan iyo saliidan. Si Haddii loo fiiriyo, cuntadu waa yar tahay, ma ku filna. Haddii dadka la fiiriyo, waa 180 qoys waay. Dadka meeshaan ku nool waa 180 qoys. 180 qoysna kuma filna saddex xaafoo saliid ah, saddex xaafoo ishag bariis ah iyo saddex xaafoo saliid ah. Laakiin waxay u tahay dhiirigelin iyo baraarujin aan ku baraarujinayno ummadda Soomaaliyeed inay eegan ay la soo garab istaagaan, ay soo caawiyaan. Wasalaamu calaykum.
Ka mid tahay dadkii Laascaanood laga soo barakiciyey. Kaararka waa kaararkii doorashada sanadkii hore. Sida aad arkaysaan, Laascaanood ayay ka codeeyeen, maantana waa la soo barakiciyey. Dadkan waa dad Soomaaliyeed, kaararkooda ayay sidan u haystaan. Maantana ma haystaan cid garab siiso, cid Soomaalinimo ku taageertay. Dadkii Muqdisho u soo barakacay waayo oo Laascaanood laga soo raafay, gaari weliba lagu soo daldalay. Soo dhawow, magacaada?
Leyla Cabdi Cumar aa layidhaha magacayga. Waxaan ka soo baxay magaalada Laascaanood. Intaan nimid saddex gaarina waxaa loo diray Baydhabo, saddex gaarina Xamaraan soo galnay. Afgooye markaa marayna dadna waday, waxaana la geeyey kaamka la yidhaahda iga dabagee. 3da bilood hadeer bishii labaad intay noogu dhalatay, intaana dowlad walaa ganacsato walaa shacab cid maanta gurmad aan ka helnay ma lahan. Wax yaroo dad walaalo iga dabagey noo keeneen oo xafaayada ahaa, xafaayadihii yaray wax kale maahan, wax kale ma helin. Ilaa haddeer habeenkii gaajaa lagu baryaa, subaxdii gaajaa lagu roobka buushiro meeshaanaan ka galnay, bannaankoo noogu kurta. Gogol ma haysto, busto ma haysto, go' kale go' shiida Allah ka dhigay ma haysano, diracyo ma wadano.
Kaararka maxay?
Kaararkan waa kaararka aan ugu codaynay Muuse Biixi, oo ugu codaynay golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka aan ugu codaynay bishii hore, sanadkii hore. Maalinta aan codaynay wax yaraa ka soo wareegtay, waana la soo qafaalay, Xamaraan nimid. Waa kaa walaal.
Maxaa codsanaya hadda dadka ku daawanayo dal iyo dibad joog?
Dal iyo dibad waxaan ka codsanayaa ummaddaas Soomaaliyeed ee lasoo barakiciyaan nahay oo Soomaalida lagu soo midabta kooray. Maanta dal iyo dibad waxaan ka codsanayaa ummadda Islaamka meel kasta ay joogto oo dhiigga Soomaaliyeed ku jirto, ummaddaas Soomaaliyeed, ciyaalkaas Soomaaliyeed ee maanta dhibaatoonaya, ee roobka ku da'aya, ee dhaxanta fadhiyo, inaad wax ay u qabtaan.
Waa gartay. Ma jirtaa dad wax nii soo gaarsiiy?
1000 shilin Allah ka dhigay cid aan wax ka hayna male. Waxaan bariis qof noo yimaado bariiskaasaan ka helnay, wiilkaasaan na soo dhaweeyey, xoogaa bariisaan ka helnay, meeshaan nagu soo dhaweeyey oo xoogaa jiifanka ah.
Meel lagu deeqay ceelkaana ku yaal dayactir u baabiyaa, meel dheeray ka doontaan ceelkan. Haddii loo dayactiri lahaa xataa wax buu u tari lahaa. Soo dhowow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, horta waxaan idin sheegayaa dadkan barakaca walaalahayna intaan ku soo dhoweynay, maasha Allah, maanta waana soo booqateen. Ceelkana meesha ugu yaallo dayactiro u baahan yahay, tubo xaafadaha iyo biyo aan ka soo arooro waxba uguma deeqi karo. Waxaan ka codsaa Jiirgaaman ma haystaan, waxay haystaan male.
Jirgaamo ma haysta?
Hal jirgaan, laba jirgaan waxa ummadda aan u soo aruurinay, saasaan biyo ugu soo aruuriyaa.
Waa gartay. Sida aad u jeedaan qaybtan iyadan buushashka waaye, dhulkii loogu deeqay ma haystaan waxay seexdaan. Sidaanay u degay, roob hadduu yimaado wuu soo daynaa. Dhammaan walaalaha Soomaaliya ayay garab kaga baayeen. Inta waxaa ku jira cunug umul ah oo qoraxda sidaan gooda.
Ma haystaan, gogol ma jirto, bes oo jeexjeexantiyaa lagu jiifiyo, waa ka indhihiinaad ku arkaysaan.
Roobka xaggee ka gashaa?
Roobka biyahaasaan dul ay dhex jiifeen.
Waa gartay.
Meel laga gala male. Waxaan ka codsanayaa kaalmo bini'aadan in loo qabto muslimiintan meesha ku rafaadsan oo xaggan ka soo qaxeen, magaaladiina ay garanaynin dhinaca ay maraan oo hunguri ay ugu doontaan kasayna muddo ugu dambaysay.
Meeqa qoys wa?
Waa badan yihiin, 300 waa gaarayeen qoys haddayna xaggaas u dhaafin waaye.
Waa gartay.
Haa, marka kaalmo bini'aadan aan ka rabnay wadaadada, culamaa udiinka, indheedgaratada ee wasiirada, xildhibaanada, madaxweynaha ee Farmaajo. Waxaan ka codsanayaa dadkan inaad dib u soo eegtid oo kaalmo bini'aadan degdeg ah lala soo gaara dadkan dhibaataa haysata. Ilaaha dhibka naga saari kara, laakiin in loo soo dadaalo oo wax loogu qabta dhibaatada maanta haysata.
Waa gartay. Xili kuleelaa lagu jiraa maalintii, habeenkiina roobaa do'o. Markuu roobka do'o maxaa intee laga galaa?
Meel laga gala male.
Waa gartay. Beerta ma haysata?
Wax la haysto male. Meeshaas bacdaan arkaysaan, gurigan coojadka ee oo jeexjeexan le lagu hayaa ilmahaan.
Waxaan filayaa inaad ka soo jawaabi doontaan. Waa u jeedaa dadkan waa dad dhibaataysan, waxaynu ku noolyihiin degmada Afgooye, Laascaanood ayaa laga soo
Caamilo waaye, ilmo yaray haysataa, waa ka mid kale intay ku jirtaa.
Waa gartay.
Kaale.
Sidaan ayay halkaan u degayin, ilmaanay haysataa hooyadan, iyadana waa dadkii la soo raafay. Dhammaan qof walboo muslim ah waxaa laga codsanaya.
Saaka Shaah lagama karinin kaamka, welina way saasay u fadhisaa. Xaamilo waay, 9 bilood waay.
Waa gartay.
Ilmahaas yarna way haysataa.
Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa inay ka soo jawaabaan dadka.
Dadkanoo dhan waa dad dhibaataysan. Marka sidaas darteed waxaan rajaynaynaa dhammaantiinba in aad ka soo jawaabi doontaan, muuqaalkana meel dheer aad gaarsiin doontaan. Hadda xirada ayaan dhex socdaa, waa arkaysaan dadka aaday u badan yihiin, balse waa soo koobaynaa. Qof walbuu gaaro waxaan ka codsanaynaa in uu ka soo jawaabo, islamarkaana uu la soo xiriiro qoysaskan, wax walbuu soo gaarsii karana uu soo gaarsiiy. Durdur Media nagala socotay, saaxiibkiin Catooshar, cameraman Mukhtaar Gaduudow. Daaru Tawaas ayaa barnaamijka maanta xoogoo yar soo gaarsiisay. Dadka kalena waxaa rajaynaya inay ku soo dayan doonaan. Haddii aad waxba qaban karin xitaa sii share garay muuqaalka, insha Allah. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Cisbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian Hospital waxa uu ugu bishaaraynayaa dhammaan ardayda dhigata jaamacadaha iyo dugsiyada dalka in cisbitaalka qiimo dhimis 50% ah uu u sameynayo adeegyada kale ah: xirista ilkaha, bixinta ilkaha, buuxinta ilkaha, neerfadilidda, dhaqista ilkaha, caddaynta ilkaha muddo hal bil ah, laga bilaabo 1da bisha Disembar 2021 ilaa iyo laga gaarayo 31da bisha Disembar 2021. Xirista ilkaha waxaa laga dhigayaa qaybta kore iyo qaybta hoose $200 ah. Ardaygii doonaya in loo xiro hal qayb waxaa looga dhigayaa $130. Dhakhtarka ilkaha iyo qurxinta afka waxa uu idiin damaanad qaadaya in aad heli doontaan adeegyo tayo iyo sare leh oo idiin raaligelin doona, insha Allah. FG dhammaan ardayda loo xiraya ilkaha waxa ay heli doonaan dhaqid iyo caddayn ilkaha oo lacag la'aan ah. Wixii faahfaahin ah kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Balantayna waa cisbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian Hospital. Hore u gaar oo hamoogaan Somali Syrian Hospital.
لفك واحد ب 130 دولار، وللفكين العلوي والسفلي ب 200 دولار. أهلا وسهلا بكم في المستشفى الصومالي السوري. نحن مهتمون بتقديم الأفضل لكم.
Kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.